Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Waa 15-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ka dhacay xarunta nabad sugidda Soomaaliya, kaasoo dhex maray taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, musharaxa maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale dhinacyadii kala kulaalayay? Ma kulan heshiisiin ayuu ahaa? Isu tanaasul miyaa jiray? Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Warar kale oo sheegaya in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya safar deg dega uga baxaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si loola kulmo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xoge ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya qudhiisa uu tegayo Dhuusamareeb toddobaadka dambe, xilli madaxweynaha Galmudug u diyaargaroobay laba qodobo waaweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hor yimid qorshe ay wadeen xubno qoyskiisa ka soo jeeda oo isugu jira ganacsato, odayaal dhaqan, dhowrkii maalmoodna lasoo dhaafana dhexdhexaadiyey Madaxweyne Xasan iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Xog ayaa sheegaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka hor yimid guud ahaan qodobaday u soo jeediyeen. Farmaajo oo shirar kala duwan la yeeshay qaar ka mid wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho, xilli xubnaha beesha caalamka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyagoo gogol xaar u samaynaya kulanka foolka foolka lagu wado inuu dhex maro mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan oo ku jahwareersan arrinta Somaliland ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Mar kale kula wanaagsan, ila wadaag aragtidaada, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe dheh. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Maanta gelinkii hore waxaa ka dhacay kulan culus xarunta Habarqadiija ee nabad sugidda Soomaaliya, kulankaas oo diiradda lagu saaray xaaladda Galmudug, doorashooyinka, ammaanka, siyaasadda iyo sidoo kale qorsho kaloo lagu sheegay in si xooggan loogu falaqeeyey natiijooyinka laga filo karo, sida la sheegay, ee musharaxnimada Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad isu tanaasulkooda. Kulankan oo markii dambe ay ka soo qayb galeen qaar ka mid odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale dhinacyo kale ayaa la sheegay in looga arrinsaday inta badan xaaladda Galmudug. Inta kulankan uu socda waxaa sidoo kale la sheegay in lagu falaqeeyey loolanka u dhexeeya Axmed Qoorqoor, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq oo dhammaantood sheeganaya musharaxiinta Galmudug, inkastoo ururka JSP la sheegay garab ka mida inuu taageerayo Liibaan. Kulankan inta badan waxaa ka qayb gala, sida la sheegay, odayaal iyo xubno ka soo jeeda beesha Sacad oo doonayay inuu Mahad Salaad taageero iyo beeshiisuba Liibaan Shuluq. Sidan xogta ku hayno ee kulankan ayaa dhex maray ugu dambayn labada dhinac, waxaana la sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu sheegay inuusan colaad iyo sidoo kale nacayba u qabin Liibaan. Waxaana goobta, sidan xogta ku hayno, leysku afkartay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu u tanaasulo Liibaan. Sida ay tilmaamayaan xogaha ay helaysa warbaahinteennu, kulankan iyo wadahadalladan ayaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarad ah, isku soo dhawaashiyo siyaasadeed, iyadoo labada dhinac ay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha la xidhiira doorashada Galmudug, mustaqbalka maamulkan iyo sidii loo yarayn lahaa kala shakiga siyaasadeed ee u dhexeeya Liibaan iyo Mahad, iyadoo la sheegay in taliyaha nabad sugid uu kor u sheegay in isagu uusan diidanayn inuu u tanaasulo Liibaan, laakiin ay diidan tahay beeshuu ka soo jeeday Cayr, sida uu sheegay isaga. Wuxuuna odayaasha iyo xubnihii uu la kulmay beesha Sacad u sheegay inay taageero ka keenaan siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Cayr Si halkaasi la iskula jaan qaado. Wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii dambe uu jiray isfaham la'aan xooggan oo ku saabsan cidda noqonaysa hoggaanka mustaqbalka Galmudug. Arrintaas ayaa abuurtay kala fogaashiyo, waxaana arrintaasi ay dhalisay isku dhici Madaxweyne Xasan iyo taliyaha nabad sugid. Kulankan oo lagu tilmaamay mid bog cusub u furaya xiriirka labada dhinac ayaa la isku afkartay in laga gudbo wixii khilaaf dhacdooyin dhacay ee hore, lana wajaho marxalad cusub oo siyaasadeed ee Galmudug, iyadoo la ilaalinayo is-afgarad, isfaham iyo wadajir. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugid uu kulankan ka caddeeyey inuusan jirin wax tabasho iyo mowqif gaar uu ka qabo musharax Liibaan, isagoo muujiyey in la joogo wakhtigii laga gudbi lahaa dhammaan khilaafaadka ku horgudboon musharaxiinta JSP. Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan ay ka socdaan gudaha Galmudug, iyadoo siyaasiyiin badan ay bilaabeen diyaargarowga doorashada madaxtinimadii la filayo inay noqoto mid si weyn loogu loolamo. Falaqeeyaasha siyaasadda Galmudug odorosaya ayaana aaminsan in is-afgaradka maanta uu bedelayo isu dheelitirka awoodaha siyaasadda ee Galmudug, maadaama Mahad Salaad uu ka mid yahay siyaasiyiinta saamaynta ku leh gobolka Galmudug, Liibaanna uu ka mid yahay musharaxiinta sida dhow ula shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in heshiiskan uu yaraynayo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka dhex muuqatay JSP. Haddii Mahad uu kor u sheegay inuu Liibaan dhisayana, waxaa aad u yaraa doona fursadda Qoorqoor, ayay qabaan dadka ka falceliya doodan. Xogaha ayaa tilmaamaya in isu soo dhawaashiyaha labada dhinac uu si weyn u dardargalay toddobaadyadii ugu dambeey lasoo dhaaf, gaar ahaan kadib wadahadallo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda, taliyaha nabad sugidda Liibaan Axmed Xasan iyo dhinacyo kale oo muhiim. Wararku waxay sheegeen in labada dhinac aba labada mas-uul si gaar ay uga wada hadleen siyaasadda Galmudug iyo muhiimadda ay u leedahay doorashada federaalka, haddii halkaas aan lagu ogaan shaksi dhiigga u shubi kara Madaxweyne Xasan iyo doorashooyinka halkaasi ka dhacaya, inaan la isku hadlay karin siyaasi qunyar socod. Kulamadaasi ilaha u dhow waxay sheegeen in halkaas ay ka dhalatay dadaalada dib u heshiisiinta, isu soo dhawaashiyaha siyaasadda oo maanta si rasmiya loogu dhawaaqay taliska nabad sugid. Kulankan la sheegay ayaa ah mid fariin u diraya musharaxiinta kale iyo Madaxweyne Qoorqoor oo la sheegay inuusan dareen badan ka qabin Mahad Salaad, taliyaha nabad sugid. Inkastoo aan si rasmi loo shaacin heshiisyada siyaasad oo faahfaahsan, haddana tilmaamaha ka soo baxay kulankan ayaa muujinaya in labada dhinac isla qaateen mustaqbalka Galmudug hal meel inay ku wajahaan, geedi socodka doorashooyinkana in lagu wajaho tala midaysan, iyadoo mudnaanta la siinayo xasiloonida iyo wadajirka bulshada. Kulankan ayaa noqday mid markaasi laga diiwaan geliyay dhacdo weyn marka loo eego loolanka Galmudug oo u muuqanaya inay guulaysanayaan ololaha ka hor doorashada inta la gelayo ay samaynayaan siyaasiyiinta qaar. Inta kulanku socday sidoo kale waxaa la sheegay in uu ahaa in la iscafiyo dhammaan tabashooyinkii jiray, isdiidmooyinkii miiska saarnaa, taasoo ugu dambeyn kusoo biyo shubatay natiijo. Taasi waa qodob. Marka waxaad la socotaan maalintii shalay in magaalada Caabudwaq ee gobolka Galgaduud ay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo Liibaan iyo dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan. Lagu soo bandhigay ciidamo, dadkii banaanbaxana laga diiwaan geliyey inay Qoorqoor taageerayaan si dadban iyo si toosaba, taasoo u muuqatay fariin madaxweynaha Galmudug uu dhex marsaday dadka reer Caabudwaq oo markaan u muuqanaya inay ka soo horjeedaan siyaasadda Liibaan. Dhanka kale, taliyaha nabad sugid ayaa lagu wadaa inuu safar degdega ku tago Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, iyadoo ra-iisul wasaaraha qudhiisa lale dhowaan ayuu isaguna tegayaa Dhuusamareeb. Qorshaha ayaa ah in laba qodob la hordhigo Qoorqoor: in tartanka la wada furo, doorashadu ay noqoto mid furan, laakiin uu ka tartamo urur kale sidan xogta ku hayno. Midda labaad, inuu heshiis iyo wadahadal ku banneeyo kursiga Galmudug. Laakiin waxaa la isku raacay marnaba in madaxweynaha Galmudug uusan noqon musharaxa JSP, taasoo muujinaysa in Madaxweyne Qoorqoor uu ku adkaysanayo in doorashadaasi uu noqoto mid isagu uu garwadayn ka yahay, maadaama uu yahay hogaamiyaha Galmudug ee hadda xukunka sii jooga. Safarka Mahad Salaad ee Dhuusamareeb ayaan la ogeyn natiijada laga gaari doono, maadaama Ee madaxweyne Qoorqoor hore looga soo xigtay inuusan dareen badan ka qabin taliyaha nabad sugidda, laakiin uu ka soo horjeedo musharaxa Liibaan. Intaas waa arrimaha Galmudug. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu ka hor yimid qorshe ay wadeen qaar ka mid ganacsato iyo odayaal dhaqan oo kuwaas oo doonayay inay abaabulaan wadahadal iyo kulamo dhexmara isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay u kala dab qaadaan. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in culayska iyo walaaca ugu xoogan uu ka muujinayo madaxweyne Shariif, oo marna qaab qabiil isku abaabulaya, marna qaab awoodeed iyo qaab siyaasadeed, maadaama ay isfahamsan yihiin labada nin, aqoon dheerna isku leeyihiin. Siday sheegeen ilo xogogaala, dadaaladan ayaa lagu doonayay in lagu yaray xiisadda siyaasadda, isla markaana lagu abuuray jawi wadatashi, is-afgarad dhex mara labada dhinac. Ganacsatada iyo waxgaradka ee howlahan qorsheeyey ayaa la rumaysanaa inay wadahadal toosa ka kala keenaan labada dhinac. Xubnahan ayaa ah xubnihii hormuudka u ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur in dib loo furo hoteelkiisa Iliid, sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan iyo Cabdulaahi, la wada hadashiiyo, is-afgaradna laga gaaray dhammaan arrimihii laysku hay. Hase yeeshee arrinta Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu muujiyey diidmo ku aadan qorshahan, isagoo la sheegay inuu aaminsan yahay in marka hore la helo jawi siyaasadeed oo ku habboon waxa laysku hayo, inaysan ahayn qabiil, siyaasad iyo arrimo gaara, ishaysaguna inuusan u dhexayn Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, laakiin uu u dhexeeyo madaxweyne xilkiisii dhammaaday iyo mucaarad doonaya doorasho. Ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waday dadaallo la sheegay inay sii wadi doonaan isku daygan ku doonayaan inay isku soo dhoweeyaan hoggaanka siyaasadda, iyagoo ku doodaya in wadahadallada markaasi ay yihiin kuwo qaab hoose oo farsamaysan loo gelayo. Sida xogtuu sheegaysa, dhanka Shariif ayuu culaysku ka yimid. Madaxweyne Xasan ayaa se la sheegay inuu aqbalay haddii ay ka keenayaan heshiis madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin sida hadda muuqata ee madaxweyne Xasan ayay xogtuu sheegaysaa, waa madaxweyne Shariif ayay xogtuu sheegaysaa inaysan jirin isbeddel dhankiisa ah oo ku saabsan diidmada siyaasadda madaxweyne Xasan. Taasina waa qodob. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale dhanka kale xogtuu sheegaysaa inuu kulamo la qaato saacadii ugu dambeeye lasoo dhaafay qaar ka mid xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan danjirayaasha Qaramada Midoobay, Ingiriiska iyo dhinacyo kale, wuxuuna u sheegay mowqifkiisa ku aadan. Sidan wararkeena hore ku sheegnay, waxaa jira qorsho ah isku soo dhawaashiyo iyo guddiyo la magacaabay oo ka kooban shan xubnood, laakiin dhanka Farmaajo ayaan weli lahayn guddiga ku matalaya wadahadallada. Mucaaradkuna waxay diideen in Farmaajo uu xubno ku yeeshaba, taasoo muujinaysa culayska. Siday xaqiijinayaan warbixinno iyo sidoo kale warar hoose oo warbaahinteenu helayso, tallaabooyinkan la qaaday ayaa muujinaya kuwo culayskooda leh marka la eego dooda miiska saaran. Wixii ka soo baxa wararkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, xubnaha golaha samata bixinta ayaa iyagu soo xulay saddex xubnood oo uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte. Dhinaca Puntland waxaa ka yimid Dhaban Cad oo ku biiraya wadahadallada. Dhinaca Jubbalandna Cabdirashiid Jire ayaa isaguna ka mid. Laakiin sidan xogta ku hayno ee waxaa jira isbedello waaweyn, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinka la qaaday. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, mar kale kula wanaagsan, ila joog.